Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan istiidiyaha Somali American TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni Nala Sheekayso. Waxaa maanta ila daadihin doona barnaamijka Cali Xaraare, aniguna waa Kawsar Maxamed Cabdilaahi. Haye Cali, soo dhawo.
Waxaad raacaysaa booskii Yaasiin matalaya.
Waayahay.
Inkastoo aanan buuxin karin kaalintii Yaasiin, haddana barnaamijka bal waynu waan isku dayin doonaa insha Allah.
Waaye.
Waaye, soo daa warka.
Barnaamijka Nala Sheekayso, sidaad sheegtay, waxaa daadiyey aniga iyo Yaasiin.
Yaasiin Ducaale, okay.
Yaasiin waxoogaa maanta safar buu nooga maqan yahay. Marka adiga booskiisii jooga. Barnaamijku siduu u socdo waxa weye, annaga horta u sheekayna dadweynaha, maadaama aan barnaamijka u bixinay Nala Sheekayso, ayagana way noo sheekaynayaan oo sheekooyinkooda ayay noo soo diraan ayagoo codada.
Waad halkan ka gudbinaysa.
Oon halkan ka sii dayno. Marka dhegeystayaasha noo soo dira barnaamijka aad baanu halkan uga salaamaynaa, waananu mahad celinaynaa. Saddexda sheeko ama labada sheekeen markaa isleenahay kuwaasa markaanu soo dhageysano ugu macquulsan ama ugu wanaagsan. Way wada fiican yihiin runtii, laakiin haddana waxoogaa waa kala doordooranaa maadaama aanan soo wada dayn karin dhammaantood. Marka Caliyow, annaga horta marka hore sheekayna sidaan sheegay, Yaasiin baana bilaaba. Marka maanta maadaama booski Yaasiin fadhido, sheekada ugu horeysa bal adiga ayaa noo bilaabaya.
Okay. Horta bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekooyinku inta badan qaar waa jacayl, qaar waa waaye aragnimo, qaar haddii Ilaahay ku runay dhibaato iyo waxbaa laga warramaa.
Waaye. Waa tahay. Waa tahay.
Marka waxaan filaya dee nin walba sheekadu hayo, jacayl baa u bataane, in uu soo bandhigo.
Waa tahay.
Sheeko kooban ayaan ku bilaabi doonaa.
Waaye.
Sheekadaasi waxa weeye isbeddelkii dagaaladii Soomaaliya ka dhacay 30kii sannadood. Wax walba way isbedeleen.
Waaye.
Magacyadii ciyaalku way isbedeleen.
Way isbedeleen, haye.
Oo imika waxaa laga yaabaa Faadumo iyo Xaawo iyo Aamina iyo Sahra inaan lala bixin.
Waa tahay.
Iyo Cali iyo Faarax iyo Jaamac iyo waxaa waa laga tegey.
Waay.
Waad garan karaysaa in Dagaaladii bay raaceen.
Dagaaladii bay raaceen. Waaye.
Waxaa soo baxay magacyo gabdhaha iyo loo bixiyo oo u dhexeeya Carab iyo Yuhuud.
Warba adaa haya. Waayahay.
Oo kusoo mari doontaa.
Waa tahay.
Magacyada Magacyada qaarkood ood Carabtana ka waaysid, meelay ku jiraan aad garan waaysid.
Magac yuhuudeed baa jira. Eeshiya iyo meelaha ka Waayahay.
Ku jira ayaa soo baxa. Waxaa isbedelay guurkii.
Haye.
Oo haddaad berigii hore ogeyd ninku inuu markuu iskuul ka baxo, jaamacad galo, dabeetana intuu shaqaysto uu gabadh soo dooni jiray. Iminka maaha.
Waay.
Iminka waxa weeye wiilkii oo 15 jiray ayaa kuula soo gelaya gabadh yar oo 14 jirta.
Waay.
Markaasuu odhanaya gabadhan halii meheriyo.
Waa tahay.
Marka de weli waa 15, shaqaba ma bilaabin, iskuulna muu Iyaduna waa isbedelaysaa.
Iskuulna muu dhamaynba. Waay.
Magaalooyinkii way isbedelayaan.
Waay.
Magacyadii xaafaduhu way isbedelayaan.
Waa tahay.
Basaskii iyo ruudkii meeshay mari jireen Way isbedelayaan.
Way isbedelayaan. Magaalada hadday ballaadhato dee ruudkiina wuu ballaaranaya.
Markay ballaarto meelo kala daaqado kala laga soo gelaya.
Aad iyo aad.
Sheekadu waxay ku saabsan tahay marka basaska la raaco Muqdisho, jidadka yarka baabuurka had iyo jeer lacagta ka warreeya, marba meesha la marayo boostajada ayuu sheegaya.
Waay.
Marka nambaro iyo street iyo adreysyadaas ma jiraan.
Waa tahay.
Marka waxaa lagu magacaabayaa jidka Cali oo kale.
Waay.
Marka marka la marayo meeshii ayuu odhanayaa boostajada Cali, boostajada Cali, markaasaa dad baa degaya.
Waay.
Geedkii jacaylka, geedkii jacaylka, markaasaa qaar baa degaya.
Waay.
Marka magacyo fanaya ayaa jira.
Waa tahay.
Inan haddaba qurba joog ahaa oo loo geeyey Muqdisho dhaqan celis inuu dhaqanka xoogaa soo yar hagaajiyo ayaa af Soomaaliga si fiican buu bartay.
Waay.
Laakiin weli waxaa ku adag macaamilkii dadka Soomaalida.
Inuu barto.
Isagu waa nin Yurubiyaana. Bas buu soo fuulay marka.
Waay.
Baskii markuu soo fuulay, af Soomaaligana si fiican buu u afgaranaya.
Waay.
Cabaar kadib yarkii baa qayliyey.
Waay.
Yarkii baska ururinay lacagta. Wuxuu yidhi, wuu naadinayaa xabaalaha Cali Nuur, xabaalaha Cali Nuur, xabaalaha Cali Nuur.
Waa meeshii markaa ciddii rabtaa ku degi lahayd.
Waa calaamad.
Waa calaamad.
Yarkii dadkii buu eegay, qayb baa dishay ayaa degtay.
Waayahay.
Baskii wuu dhaqaaqay.
Waay.
Cabaar markuu socday ayuu haddana yarkii wuxuu bilaabay qabuuraha ama xabaalaha waa isku mid.
Waa tahay.
Xabaalaha Sheekh Muuse, xabaalaha Sheekh Muuse.
Waaya.
Markaasuu yarkii shaki galay.
Wuxuu soo baska xabaalu ama aakhirana Waay.
Intii baa la isla dhaafay. Boosajadii ugu dambeysay malaha xoogaa yar marka la socday ayuu haddana yarku wuxuu saaray xabaalaha Albarakaat, xabaalaha Albarakaat, intii u dambeysay ayaa degtay marka.
Cidiba may hadhin.
Cidiba ma hadhin.
Waay, keligii baa hadhay.
Yarkiina wixii buu ku mashquulsan yahay. Waxaa isku soo hadhay markaa yarkii lacagta gurayey iyo yarkan dee aan u yimid, maxaa la yidhahdaa meesha dhaqan celiska iyo darawalkii.
Waay. Waay.
Marka Albarakaad markay degeen, kooxdii Albarakaad, ayuu yarkii darawalka halkaa qabsaday, wuxuu yidhi, "Adeerna dhig, ma aakhiraad noo wadaa?" buu yidhi.
Waayahay.
Ila waxaan wax xabaalin la isla dhaafay.
Waa maxay dee, xabaalina waa laga yimi.
Ha. Marka yarkii waxay la noqotay in waddanka calaamadihiisu ay wada qabuuro iyo xabaalo, halkii dee meel ubax leh laga dhigan lahaa boosteejo, geedkii jacaylka, meel nabada, xareedii maxay, balligii hebel, wixii dhan baa la iskala tegey.
iyo xabaalo geedkii jacaylka oo kale oo jiri jirtay, ha.
Marka wixii baa dadka waxay xiisanayaan wixii disaster iyo murugo iyo wixii leh.
xabaal
Marka yarkii wuxuu arkay Yurub buu ka tegayoo wuu yani wuu diiqad buu xabaalihii Cali Nuur, xabaalihii Sheekh Muuse, xabaalihii Albarakaad.
Dadkii oo dhan way wada degayaan markay arkaan.
War dadkan Waxaan meesha wax u dhaama ma waayen buu
Ma waayan buu yiri, ma xabaasha laga bedelay. Aad iyo aad waan rajeynaya dadweynuhu inay aad iyo aad uga heleen. Caruuraheena kolley cusub oo wadanka ku cusub marka la geeyo, waxyaabo aad u tiro badan bay lasoo kulmaan oo ay inta badan ka sheekeeyaan.
Absolutely.
Sheekada dhinacayga ayay xigtaa baan u malaynayaa oo haatan waa anigaa layga sugayaa. Sheekadan haya anigu kolley sheekooyinka jacaylka ah Ayay u badan yihiin.
ayuu badan yahay.
Sheekada inteeda badanna waana sheekooyin dhaba oo dhacay. Marka sheekadan Inaabtigay baa la yidhaahdaa aan maanta idinla wadaagayo. Sheekadan Inaabtigay waxa ay ku bilaabmaysaa, waxaa jira qoys marka aabbe iyo hooyo iyo walaaladii ka kooban. Marka inta badan wadankeeni waad ogtahay oo wiilasha dibadaha loo diri jiray oo jaamacadaha, haddii wiilasha gabdhihii markay wada qalinjabiyaan, intii wiilal reerka joogta ayaa jaamacadaha dibadaha loo diri jiray. Gabdhahana waxaa la odhan jiray kolley guuri joog baa tahay adigu Haa.
Xaafaddaas iska joog.
Marka wiilashii kamida abtiyaashu dhaleen ayaa la diray oo nasiib u lahaaday inuu baxo. Wiilkii jaamacaddii markuu soo qalinjabiyey, sidii aad hadda sheegaysay oo kale, guur buu usoo diyaar garoobay, ilaa waxbarashadii waa la dhameeyey, xilligii waxaa lasoo gaadhay la guursan lahaa. Marka wiilkii markii uu reerkii yimi, hebel baa soo degay, gabdhihii oo dhan baa yimi, dadkii oo dhan baa soo dhaweeyey. Wiilkan inaabtidii waxay ka mid tahay dadkaa soo dhaweynaya oo eedadii baa dhashay.
Markuu soo noqday.
Markii uu soo noqday. Waana isla koreen oo iskuulka way isla dhameeyeen oo dee dad is yaqaanay bay ahaayeen. Marka arrintii markii lasoo wada noqday ayaa la yidhi, hebel dee mar hadduu waxbarashadii soo dhameeyey waa guurdoona, dee gabdhihii halala hadlo. Marka isagu gabadh ka mida gabdhahaas ayuu isha ku hayo jeclaana. Marka iyada laftirkeedu aad bay u jeclayd. Marka labadii jacayl oo de isku hagaagay ayay noqonaysaa. Marka waxaa lagu bilaabay gabdhihii waraysi: hebel guur buu diyaaru yahay, adigu maxaad ma guursanaysaa? Waa lala hadlay. Marka gabadhan waxay tiri, markii iyada la soo gaadhay ee la yidhi wiilkii diyaar weeyaane, dee maxaa kaa tala ah? Maya bay tiri. Ma rabay tiri. Wiilku walaalkay weeyaan, waa jeclahay walaalnimo, laakiin guur iyo nolol iyo mustaqbal wiilkaa kama rabo. Wiilkii interviewgii, waraysigii gabdhaha ayaa intii diyaarka ahayd iyo intii kale loo wada sheegay.
Loo kala sheegay.
Waxa waran ku noqday ama arrin naxdin ah, gabadhii keliyahayd uu rabay inay marun haa tidhaahdo, inay iyadii oo keliya noqoto qofka maya soo dhiibay. Aad buu u murugooday, aad buu u walwalay. Wuxuu xataa isku dayey bal inuu isagu jaanis u helo oo uu la yar hadlo, yidhahdo anigu si gaara ayaan kuu jeclaaye, bal arrinta dejiyo, waxaan ku yidhi dee naga xumaynin.
U sheego.
Marka gabadhii way soo istaagtay. Iyadu markaa ma aaminsana in arrintan uu wiilku go-aanka la qaadan doono, laakiin waxay isleedahay si unbaa lagu barbariyey. Is adkayskii dumarka lagu yaqaanay ayaa waxoogaa galay. Waxay tiri waxoogaa gabadha waa inay wax diido marka ugu horeysa. Ninkaa ma rabtaa? Haa hadday tiraa, waxay u yar aragtay inay qof fudud tahay ama qof Haa.
Waa sidaas.
Dana way isa soo taagtay, waxay tiri may, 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 may. Hooyadeed baa la hadashay, walaaladeed, dadkii oo dhan, isagii baa la hadlay. Ninkaasi waa walaalkay bay tiri. Jacaylkiisay u ooyeysaa, yaa way jeceshahay. Waxay ka dhigaysaa laakiin qof ka ooyeysa oo dee aniga waa walaalkay.
Waa suurihii la sheegi jiray.
Mabay guursan karay taagan tahay. Arrintii wiilkii go-aan buu gaadhay. Wuxuu walaashay weeyaan, hadday sidaa go-aansatay oo cid waliba u tagtay, gabadh kalen guursanaya.
bes
Markaasuu waagii ku baryay. Gabadhii kale la doonay, waa loo geed fadhiistay, hawshii baa dhammaatay. Gabadhu waa inay ka qayb qaadato arooska.
Arooska de, haa.
Ilaa waa gabadhii marna
Iyadaa walaalkeed sheegatay, waa inay walaalkeed kaalmayso.
walaalka waa inay qayb lixaad la ka qaadato.
Go ahead.
Arrintii walaalnimada waxa ay murugo dheeraada marba kusii samaynaysaa markay aragto isagoo gabadh kale la siiyey, markay aragto isagoo guurkii hirgalay, marka laga qaybgeliyey howlaha inta ugu waaweyn weliba loo dhiibo.
Dahabka gabadha loo xidho oo kale, inanka reerkiisa gabadh ka socota ayaa inta badan, ama ilmaadiradii ama ilmaabtiyadii ayaa gabadha dahabka u xidha. Dahabkii iyada loo siday ee uu isagu ugu soo talagalay bay gabadh kale u xidhaysaa.
Cajiib.
Murugadeeday leedahay, oohinteeday leedahay. Gabadhaas waxay iska dhigaysaa laakiin gabadh ku faraxsan oo soo dhaweynaysa, laakiin qalbigu aad buu u qarqarxayaa, aad buu u dildilaacayaa. Daqiiqadahay ka maqan tahay arooska iyo shaqadiisana ma seexato, waa u oohin joogto ah. Marka arooskii saasuu ku dhammaaday, farxaddii baa lagu gabagabeeyey, laakiin iyadu waxay ku gabagabaysatay murugo aan weliba dhammaad lahayn, waayo meel ay ka hadasho Ma jirto.
Ma jirto.
Si ay arooska iyo reerka kale u burburisana Maba dhici karto.
De ma geli karto.
Marka gabadhii waxay noqotay gabadh markaa murugo la nool. Wiilkiina isna wuu jecel yahay weli, laakiin arrintii albaabadeedu way xidhan yihiin oo dee wuxuu go'aansaday inuu qof kale guursado isagoo u turaya iyada oo walaashaa ha qalbi jabinin haddaanay ku rabin.
Inay ka sii jeedo.
Arrintii sidii bay iskaga dhammaatay. Muddo markii laga soo wareegay, adiga sanado badan, ayay gabadhii nin kale guursatay. Ninkan kale ay guursatay mar walba niyadeeda wiilkii inaabtigeedahaa sinaba ugama bixin. Wax kasta oo loo sheego ama wax wal magaciisa Maba marayso.
Ma maraysee.
Caruur bay dhashay, magaciisa u bixisay. Gabdhay dhashay, magacii hooyadiiba u bixisay. Faamligii kale ayay Si ay haa ayay ku ladhay.
Ay ku ladhay.
Marka qisadaasi aad iyo aad bay u xanuun badneyd, Caliyow. Gabadhiina mar walba oo ay ninkeeda isku dhacaan waxa ay nafteeda ku Haa, odhan Qaladkii iyadu ay gashay in uu mar walba iyadii kusoo dhammaaday.
Waxay eersan jirtay inay khaladkii ay gashay iyadu.
Marka jacayl laga sheekaynayna qisadeeda aad bay uga sheekayn jirto. Waxay odhan jirtay wixii aniga igu dhacay sidaasuu ahaa, oo markaa gabdhahana way ku waanin jirtay inaanay is adkaynin marka ay qof jecel yihiin, inay yidhaahdaan markaa okay, oo ay riyadooda ama dreamkooda ay raacaan oo aan isadkaynta badan. Maahmaah baa jirta, Caliyow, la yidhaahdo isadkaynta badan dumarku way ku tag seegaan, tagga oo guurka laga wado, ragguna way ku tala seegaan, oo dee taladii iyo qorshe ay wateenba isadkayntii baa ka luminaysa.
Bay ka Hees baa khadraddaa la odhan jirtay, afka lagama sheegto Adigoon jacayl arag.
adigoon jacayl arag. Aad iyo aad.
Looma uur xumaado.
Waa tahay, cuqdaduna iyo ku gelin.
Ayaa gabadha ku dhacday markaa.
Ha, marka qisada intaas ayay ku dhammaatay. Gabadhiina waxay noqotay mid murugo ku dhammaysatay.
Horta jacaylkan waa kii hore ee qofku uu la gaban jiray inuu u sheego inuu hadda way ka duwan tahay arrintu sidaa.
Waay. Waa tahay.
Aad bay uga duwan tahay weliba ka fududa. Beriga hore waxay isguursan jireen Soomaalida. Ilmaabtiyadu way isguursan jireen. Wiil iyo gabadh ilmaabtiya. Laakiin haddii aad hoos u yar daadegtid, had iyo jeer wiilku ma guursado ama way yar tahay inuu guursado gabadh eedadii dhashay. Ta eedadii dhashay soo ilmaabti maaha. Wuxuu had iyo jeer door bidaa ta abtigii dhalay inuu guursado.
Taabtiga Maxay tahay qisadaas?
Haddaad dib u yar eegtid, halkaa question mark baa dee jira.
Aad iyo aad.
Abtigii iyo eedadii way kala yar duwan yihiin.
Waa run.
Eedadii weli waa isla familigeeda, aabihii bay la dhalatay.
Waa sax.
Waa reer Macalin Quwaax.
Hahe.
Marka waxaa laga yaabaa abtigii inuu xaafad kale Ka yimid iyo magaalooyin kale oo ilmaha uu dhalo ninkani hadhow xaafado kale u tegi karaa.
reer kale ka yimi. Oo dee abtinimadii iyo wixii baa jiray.
Ayaa jiraya. Marka kaasi abtiyaal buu helayaa. Marka xaggaas u badnaan jirta.
Aad iyo aad.
Taasoo qodob. Ereyga inabti oo laba eedo iyo laba ilma eedo, maxaa la dhahaa, abti iyo dee laba nin oo wiil iyo gabadh ay kala Carruurta dhalaan ayaa ilmaabti noqonaya.
wiil iyo gabadh walaalay carruurta dhalaan.
Jacaylka ninku markuu u sheeganayo gabadha, dadka reer magaalka waxaa jira ereyo ay isticmaalaan oo dabacsan. Xabiibi, xayaati, qalbi, macaan, ereyadaas ay isticmaalaan. Ereyadaasi reer miyiga mamnuuc bay ka yihiin. Baadiyaha.
Waa tahay, haddaba ha isku isticmaalina.
Qofka ereygaa isticmaala, xataa xaaskiisa, haddii uu xabiibi ku yidhaahdo, orad naga table, khasiis baa tahay.
Waa nin dhintay.
Nin dhinta baa tahay. Haddii gabadh kale ay maqasho ninkaasoo xaaskiisa xabiib kulena, ninkaas suuqa uu ka baxayaa.
Waa nin dee aan dhaqan haysan.
Nin aan dhaqan haysan.
Waaye, waa inuu naayaa yidhaahdo.
Wuu dhintay baa le ninkaasi.
Haye, gabadhiisa loogu yeedhaya marka, Caliyow.
Oo Waa dhaqankii hore miyiga. Miyiguna waa adag yahayoo hadda ka hor ba waxa la yidhi nin baa waxa dhintay walaalkiisa oo magaalo deganaa. Marka wuu soo safray, hayga casini buu yidhi. Dumaalnimo iyo waxna waa iska jirjirtaa. Marka markuu yimi axbaashii baa meeshii la geeyey, ninkii waa la aasay. Intii aaskii ciidda lagu rogayey, xaaskiisii ninkii dhintay ayaa aada u barartay. Alla walaalkayow, ninkaygiiyow, ninkii bay markaa Markaa wanaaggiisii bay tirisay.
Ninkii bay dee u calaacalaysaa.
Nin geesi buu ahaa, nin deeqsiya buu ahaa, nin samir badan buu ahaa, nin caynkan buu ahaa. Alla hebelow, miyaan ku waayey? Waad ila shaqayn jirtay ayaa markaa gashay. Cuntadaad ila samayn jirtay, weelkaad ila dhaqi jirtay, awrkaad ila maxay ila samayn jirtay, Wixii baa sheegtay.
Wixii oo dhan.
Marka ninka reer miyiga wuxuu aad uga xumaaday weelkaad ila dhaqi jirtay. Arrintii baa ka digi weyday. Gabadhuna dee oohin iyo dhulka isla dhacaysaa, waxay leedahayba ma ogaba.
Aad iyo aad.
Marka raggii berigii u yeedhay ee ku yidhi walaalkaa baa dhintay kaalay ayuu la hadlay. Marka wuxuu ku yidhi, waraarehen, maxaad ii tiraahdeen walaalkay shaluu dhintay? Markaasaa yidhi, shaluu dhintay dee. Nin beri hore dhintay baad aniga leedin buur ka qayb gal aaskiisa.
Waayahay.
Siduu beri Siduu u dhintay baa la yidhi, miyadana gabadh maqlan buu yidhi, weelka ila dhaqi jiray, weelka ila dhaqi jiray bay tiri.
Macnaha hadduuba weel baxalayba. Alla, dhaqankaasi adkaaya.
Dhaqankaas marka aad buu adkaa.
Aad ilaahay baa na joojin berigaas.
Marka ina kuwaas xabiibi iyo hawlaha way ka daaleenoo ninku markuu xaaskiisa marka doonayo uu yidhaahdo xabiibi, miyiga wuxuu ku odhan jiray inaabti.
Inaabtidana ahayd halkii xabiibida.
Halkii xabiibida ilmaabtina maaha.
Aad iyo aad, waaye.
Waxba isuma haba.
Waa eri lagu soo dhaweynayo qofkii kalgacayl abuurayo.
laakiin inaabti mar hadduu yidhaahdo Kalgacayl inaabti markuu yidhaahdo, dadka kale ribaadi wuxuu odhan jireen hebel xaaskiisa aad buu jecel yahay.
Hadduuba inaabti yidhaahdo.
Hadduuba inaabti yidhaahdo.
Allah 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 Allah.
Marka halkaan waa la isla soo maray.
Waayahay.
Waayahay. Daawadayaashu iyagu wax sheeka ma inoo soo gudbiyaan?
Way noo soo gudbiyeen, weliba sheekaba sheekadii ka macaanayd oo weliba qaarkood jacayl yihiin ayay noo soo gudbiyeen.
Bal xabada noogu tuur.
Nin saaxiibkeen oo London inooga soo diray ayaa jira oo sheekooyinkan soo qaadanay kamid ah.
London Jacaylku wuu ku badan yahay.
London ha iyo Jabuuti iyo Aad iyo
Laakiin jacaylkoodu haddana meel magaa meel dhexay kaga Dhamaystir ma leh.
meelahaasuu ku dhamaadaa. Waayahay. Waa tahay, aan wada dhegeysan oo saaxiibkeen aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Maxamed Cabdilaahi weeyaan ninka ay soo diray sheekadan. Waa taan dhegeysano.
Waxaa jiri jira wiil Cali iyo wiil Cali la dhaho iyo wiil Axmed la dhaho. Labadaas wiil waxay ahaayeen wiilal faqiira, waxay ku noolaayeen magaalada Muqdisho. Maalin maalmaha ka mid a waxayna ka shaqayn jireen meel makhaayada. Cali wuxuu ka shaqayn jiray, wuxuu ahaa wiilasha dhaqa alaabta oo Soomaalidu ay u taqaan laba biyaatiga la dhaho.
Dishwasher.
Axmedna wuxuu ahaa kabalyeeri buu ahaa. Maalin maalmaha ka dhacda waxay ahaa, Cali wuxuu ahaa wiil runtii qurux badan oo wax barta, laakiin dhinaca dhaqaale oo aad iyo aad runtii uga liito. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday isaga iyo Axmed waxay isu soo raaceen goor galaba ayay soo labisteen, waxayna soo aadeen tiyaatarkii magaalada Muqdisho oo riwaayadii ka socotay xilligaas. Tiyaatarkii markii ay yimaadeen waxay qabsadeen laba kursi oo faaruqa oo dhinacyada ku xigay ayay dadkii ka celiyeen, waxayna u sheegeen inay u maqan yihiin dad kale oo ay u imaanayaan. Laakiin sababta iyagoo ay u ceshanayeen waxay ahaayeen inay gabar qurux badan ama wixii gabdhaha ay quruxa badan ay maaragtay meesha ka shukaansadaan oo halkaas maaragtay isbarashadooda ay ka bilaabmato. Waxaa dhacday, waxaa yimid laba gabdhood, Maryan iyo Siciido la dhaho. Maryan markii ay timi, Maryan iyo Siciido waxaa la dhalay laba nin oo madaxa. Maryan waxaa dhalay nin madaxa oo dowladdii xilligaas saraakiisha dowladda ka mid ahaa. Xaliimana waxaa dhalay nin ganacsada ah. Waxay ahaayeen dad nolol sare oo qurux badan ku nool. Waxay wateen gaari qurux badan oo maaragtay aad iyo aad baabuurta xilligaa intiquatraha la oran jiray oo Muqdisho Talyaaniga la wadan jiray, gaari qurux badan oo ay meel baarkinka tiyaatarkaa soo dhigteen. Way soo galeen, riwaayadii waa laga buuxiyey meel walba, iyagoo iska soo socday waxay arkeen labadan kursi oo runtii bannaan. Markay labadii kursi yimaadeen, wiilasha waxay dhaheen, walaal, kuraaska ma fadhiisan karnaa? Way isfiiriyeen labadoodii, waxayna gartay istuseen inay yihiin dadkii ay sugayeen. Ha walaal, soo fadhiiso bay dhaheen. Oo soo fadhiisatay. Waxaa isxigsaday Cali iyo Maryan. Maryan, Cali wuxuu soo saaray lows iyo xansha iyo waxbuu gabadhii siiyey. Riwaayaddii baa laga wada sheekaystay, riwaayaddii baa loo wada sheekaystay, sheekadii baa isugu dhacday halka ay kala baqayeen Axmed iyo Maryan, Axmed iyo Xaliima ay kala baqayeen. Runtii markii sheekadii ay dhammaatay, riwaayaddii oo xilli dambe ay tahay oo riwaayaddii gabagaba ay tahay, ay wiilkii gabadhii riwaayadda dhexda war waa lay waran kee degan tihiin? Warwaal waxaan deganahay oo aan ku noolahay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xaafadda lambar 4, marka ahayd meelaha ugu guryaha qurux badnayd Xamar xilligaas. Halkaasaan ku noolahay, lambar 4 markaa la dhisay. Kan kale gabadha waxay tiri, wallahi waa ku dhoway, agtaada baan deganahay, Buulaxooy baan deganahay. Marka gaari ma wadatay? May, ma wadan walaalan gaari, laakiin maska basaska ama iska sii lugeynaya. Mayanaa ku qaadaya. Wiilka Cali ahaa sidii baa lagu qaaday.
Laakiin Axmed wuu day, wuxuu yidhi anigu dhinacaanan deganahay, oo meeshiis buu iska degay, toos buu maqaayadiisii u aaday oo Ceelgaabta iyo meelahaas ku taalay. Wuu sii kaxeeyey, waxaa la geeyey lambar 4, guri weyn oo qurux badan oo ganjeer oo ay waa leedahay. Markii la marayo buu yiri, waa kan gurigayagii. Waxa okay, ma wanaagsan waa insha Allah aan ballano, halkee iskugu nimaadnaa? Kuraaja dee la suud maalinta Jimcaha bacda alcasr. Okay, sida ayaa lagu ballamay. Cali wuxuu Maryam u sheegay inuu jaamacad Talyaaniga ah uu bilaabayo oo uu tegayo wiig ama 2 wiig kadib oo Muqdisho ka baxayo. Marka ay is arkaan maaragtay sidaas nool. Runtii xilliga ayay timid, laakiin Cali iska hadlay islaam maadaama gabadhaan ay isku nolol aydin ahayn u sheega darajo maaragtay sare. Cali maqaayadiisii iyo wixiisii uu iska sii watay, laakiin Maryam markay kurajadii lasoo timid oo weyday Cali, aad iyo aad ayay arrintaas maaragtay ula yaabtay. Runtii aad bay u murugootay, aad bay maaragtay iskula dhex dhacday, aad bay xaalkeed u adkaaday. Waxaa dhacday markaa muddo kadib ayay maadaama u sheegtay wiigii kadib ahay soo ordahadba diyaaradii Soomaaliya Airline oo baxaysay timaadaad masawirka ka fiirisaa, nag nin baxaya maan Cali leen maqaayadiisa uu iska joogaa. Way iswaayeen runtii, qoftii jacayl xun baa qabtay, way xanuunsatay, sariir bay kortay. Familka way ka yaabeen, maxaa jeceshahay hooyo? Gabadha hooyadeed aada isu yaqaanay, hooyo nin noocaas oo Talyaaniga jiro oo yar Cali la dhaho oo aan tiyaatarka isku soo baranay baan jeclahay. Hadda maxaa sameynaa hooyo? Meel mataqaanaa kaale gurigoodii baan, gurigii baa la yimid. Se gurigii walaal Cali gurigii baa la yimid, wiilka Cali may ma naqaan, warkay ma arko, mana noo joogo Cali. Mamad waxay tiri iska daa, been buu kuu sheegay. May hooyo, ma dayn karo. Qofti runtii aad iyo aad bay u dhibaatootay, jiratay. Maalintii dambe iyada ayuu Xamar iska maraysa Shabeelle horteeda ayaa waxaa kasoo horbaxay Axmed. Adii waran nabada walaalay waran walaal, qofkii Cali maaha saaka Cali ka waran weel walaal, maxaa kugu dhacay? Waa maxaa walaal saas oo jacayl baan inta saasaan u wareeray dhibaato walaalo. Axmed aad ay iyo aad ay uga naxay dhibaatada iyo duruuftii gabadhii haysatay. Marka wuxuu yidhi walaal insha Allah isu keen keen bal telefoona iyo maaragtay waxaan raadinayaa boostadiisii. Wuu la ballamay 4 beri 5 beri kadib ayaa haddana la is arkay. Axmed wuxuu go-aan ku gaaray inuu Cali ayuu u tegay. Wuxuu yidhi qoftii oo dhibaataysan maxay keen waray keen waray keen qoftaas, laa ilaaha illa Allah lama yahay. Axmed go-aan wuxuu ku gaaray inuu tuso Maryam uu keeno. Goor galaba ayaa waxaa la isugu yimid meeshii lagu ballamay. Uu soo kaxeeyey, maqaayadii ayay dhinaca kasoo geliyay Axmed oo weelashii dhaqaya oo meesha ku jira. Goortii indhaha ku dhufatay bay oyday, dhab oo la isqaftay halkaas oo isagii wuu naxay, waa la naxay, waa laysu yimid. Aabaheed ayaa gaari ku wada oo sheekadii loo soo sheegay oo banaanka taagan. Odayga ayaa soo galay, wiilkii baa loo yimid, war noo waran war Cali, war waana dhibaataysay. Cali waa la kaxeeyey, halkaas ayaa wuxuu ku biiray familkii Maryan. Cali waxbarashadiisii ayuu dib usii watay, xaafadii Maryan ayuu ku nool. Maryan iyo iyaduna way isguursadeen, caruur ayayna isu dhaleen. Markii ugu dambeysay taariikhdaas Muqdisho ayay kolley sagaashamaadkii, dhowr iyo sagaashankii ku noolaayeen, laakiin burburka kadib meelay aadeen ma aqaan. Sheekadaas sheeka mucjisa oo micnihii dad yari ay ogyihiin bay ahayd.
Aad buu mahadsan yahay. Marka sheekadu marka waa sheeko dhaba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdulla, sheekadaasi sheeko dhaba weeyaan. Waana dee taladii aan idhi mar walba yaynaan dagaal iyo un ka sheekayna, bal hadda dhinaca farxaddana ha loo leexdo oo dee sidaad hadda sheegaysaa tiri magaaloodiiba waxay isku bedeshay wada xabaalo oo baabuurtii meesha marayaanba waa xabaashii hebel baa lagu degayaa. Bal si aan arrintaa u bedelno waxoogaa waa codsiga iyagii Jawiga.
Jawiga.
Aad baan ugu mahadsan yahay saaxiibkeena markaa inala soo wadaagay sheekadan. Haye Cali, maxaa inoo haysaa?
Dabcan dhaqankana waan ku daraynaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Wixii dhaqan ku saabsan. Soomaalidu geela aada u jecesha inta badan. Kuwa aan geel dhaqanin hadda inay dhaqanka geela bartaan waa khasab. Qof kastoo Soomaaliya oo maanta nool aabihii baa reer miyi ahaa.
Waa taa.
Haddii aabihii reer miyi noqon waayo oo reer magaal ahaa, awowgii ayaa reer miyi ahaa. Awowgiisa koowaad hadduu noqon waayo, ka labaad unbaa xoola soo dhaqdayo garanaya, moogta.
Kii labaad baa. Sax wey.
Marka dhaqankii awoyaasheena inaynu dib inta dhalinyarada dib u xasuusino.
Xasuusano. Aad iyo aad.
Nin baa hal fool celinayay. Fool celinaya markaan u macnayno intaan garan waxa weeye, hashii baa dhalaysa, Marka inay saacaddan dhali doonto, inay berri dhali doonto, way foolanaysaa. Marka foolceliska waxaa la yidhaha inaanay meel cidla ah
Aanay baxsan, aanay cararin.
aanay Baxsin oo dhurwaa ku cunin oo la seef gareeyo. Marka saacad kasta wuu ka warhayaa banaanka meesha ay Wuu soo eegaa.
Wuu soo yar kormeeraya, wuu soo eegaya.
Nin uu malaa magaalo ka yimi oo uu adeer u yahay oo u yimi ayaa yaro mashquuliyey. Hashiina maanku ku hayaayo, wuxuu isleeyahay talo hashii ma dhashay. Marka yarkii u diray wuxuu ku yidhi, "Hashii iisoo eeg guriga dabadiisa ay daaqaysa, inay dhashay iyo inaanay dhalin."
Bal ka soo
Marka intaanaa ku filan buu yidhi oo wuu ordayoo markuu meeshii tegey ayuu hasha had iyo jeer markay dhalayso ilmaha dee madaxa soo horeynaya inta badan. Inta badan 1% baa jira ay luguhu soo horeynayaan qaarka dambe. Adiga arkay dadka Soomaalida xitaa marka ilmaha caadiga waxay yidhaahdaan waa dabuur oo qaarka dambe uu keenay Dib u dhal, wax noocaas ah.
Dib u dhal iyo waxsaas.
Marka sida u badanta 99% waa madaxa, 1%na waa lugaha.
Waa inuu lugaha soo riisiyo.
Marka ninkii baa wuxuu la kulmay hashiyo, maxay ahayd, nirigtiyo labadii lugoodee dambe la soo degtayba oo banaanka ay marayso. Marka wixii buu fahmi waaya intii kalena calooshii ku jirto iyo ilmagalaankii.
Ay caloosha ku jiraan. Waa tahay.
Waa nin reer magaala. Dabeetana dib buu ordo, wuxuu ku noqday adeerkii.
Soo carar buu yidhi, waxbaa dhacay.
Intaan odhan soo carar, odaygu dee werwer buu qabay, wuxuu ku yidhi, "Hashi ma dhashay? Ilmihii ma keentay hashi?" Marka wuxuu yidhi, "Warniyo ilmo ay keentay iska daaya, qaar baaba sii gelgeliyey," buu yidhi.
Ilmo kaloo cusub baaba
Ayaaba sii hore u sii geliyeyba. Nirgihii meesha joogay qaar ka mid a ayaaba kusii xeroonaya kulaha.
Waa tahay, waa saas uu fahmay.
Markaasi wuxuu fahmay in nirig socoto de imika ay gashayba oo labadii lugooduna ay u harsan yihiin.
Saas uu fahmay. Aad iyo aad.
Marka waxay ka hadlaysaa dhaqanku in xoolaha la barto oo siday u dhalaan iyo muddaday dhalaan iyo noocaana la bartaan, iyana dee reer magaalnimo lagu jiri maayo.
Ay muhiim tahay. Muhiimadeeda Aad iyo aad.
Marka waxaan xasuustay Hargeysa agteeda beri laba noo iskuulle oo dee reer magaala ayaa miyigaasa tageen oo reeri islaam baa waxay siisay wan tuulada kasii iibsada bay tiri oo magaaladiina gala hadhow dee break timeka nusaaci iskuulkani wixiina ka dhigta.
Waa tahay.
Marka waa wan shilis. Wankii bay geed ku xidheen. Waa tuulo yar.
Waa tahay.
Waxay islaan horta shaah iyo oo Soo cabo oo dabeetana cid idinka iibsata.
Walba soo ambabaxa.
Waxay tiraa wan aanu geedkan ku xidhanay beriga horena laisma xadi jirin. Show xariif reer miyi baa yimi oo wan yar wata. Wankii wan ka shilis Wan ka yar oo ka caataysan ay mukiintu furto mukii kale ugu xidhay.
Uu ka bedeshay. Waa tahay.
Labadii nin shaah bay soo cabeen oo nin ka iibsaday soo kaxeeyeen. Meeshii u yimaadeen mise kii mid ka yar
Mid yar.
Ayaa meeshii ku jira.
Meesha ku xidhan.
Qaylada ayaa yeedhay. Shookiga saldhiggii booliska. Marka waxay leeyihin wankii baa nala ka furtay. Tuuladana waan ku cusubnahay dee waa Waa istaqaanaan wanka tilmaamihiisii naloo soo sheego.
Naloo raadiyo.
Tilmaantii baa laga qoray marka. Wankii waxay sheegeen wan shilis oo hilib leh inuu yahay. Marka waxaa lagu yidhi imise jir buu ahaa? Labadana uma bilowna imise jir buu ahaa.
Maba yaqaana da'da xoolaha in
9 years old bay dhahay.
Waa hagaag. 9 years old baa wankaygu.
Wankaygu waxay dhaheen 9 jir buu ahaa. Marka iyaga baa la xidhay.
Oo la yidhi xagaad ku soo aragtay?
Oo la yidhi Been bay sheegeen Xoogahan wankan yara 9 jirka ah.
Xoolaha 9 jirka. Wankan intan leeg. Siduu sagaal u yahay?
Marka aqoonta xooluhu mar haddaad Soomaali tahay dhaqankaaguna uu miyi yahay adigu yaad reer miyi noqon, laakiin inaad ku fahantid oo taariikhdiisa Aad wax ka baratid.
Oo aad wax ka barato. Ood ugu yaraan wax ka ogaato. Sax wey.
Kawsar, dhinacaagan soo tuuraya.
Waa tahay. Caliyow, sheekooyinka horta way iska soo daba dhacayaan. Sheekaba sheekay keenaysaa. Inta badanna dadku way inala soo wadaagaan sheekooyina iyagu markaa noo soo xuleen. Annagana waxaan la sii wadaagnaa kuweena inoo gaarka ah. Bal aan eegna markaa sheeko kale oo dhageystayaal inala soo xidhiidhay ay noo soo direen.
Oo qof kale inoo soo diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa dhacday, Yaasiinow, nin baa reer gabadhu doontay. Gabadhii markii la siiyey baqal baa reerka joogtay. Baqashii markii reerkii ay muddo deganaayeen ayaa la yidhi, dee naga guuro oo inalayaalnimadiini waad nagu habsaanteene. Adeer meliinaa kala dega, marxabiyo guddoono. Waa la dhaqaaqay. Dhaqaaqii la dhaqaaqay, Dhexda markii la maraya lasoo guuray bay baqashii dhaqaaqi weyday. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Naayaa baqalay, dhaqaaq." Way dhaqaaqi weyday. Mar labaad baan kuu digayaa, dhaqaaq. Way dhaqaaqi weyday. Markii saddexaad buu yidhi, "Dhaqaaq." Way dhaqaaqi weyday oo laba xabadood buu ku dhuftoo rasaas, way dhimatay baqashii. Iyadii buu soo dallacay, faraskiisii buu saaray. Dhexda markay marayaan ayay tiri, "War maxaad u dishay miskiinta? Waan kuu digayaa," buu yidhi. Mar labaad bay ku celiso, "War miskiin baa ahaydee, maxaad ba'asha u disho? Mar labaad baan kuu digayaa, mar kalean kuu digayaa," buu ku yidhi. Kabacdi 50 sannadood oo isqabeen lama khilaaftamin. Maxaad u khilaaftami weydeen markii la yidhina, waxay gabadhii tiri, digniin labaad maadaama qabata saddexaadii labadii midha rasaastaydu maan iska eegayo xaggayga unbuu reerku ka dhisnaa, waan salaamaya.
Fakri aad fiican.
Markaasuu ku
Aad iyo aad.
Waxaad leedahay dulqaad ayaan reerka kusoo dhaqay.
Ha. Iyo cabsi weliba. Oo Caliyow, baqashii ninka u dul qaadan waaya laba digniinood, tii saddexaad nafta ka qaaday. Waxay tiri laba su-aalood markaad ku celisata saddexaad qorigu adigu xaggaaga usoo jeedaa. Marka xigmadda waxaan ka qaadan karnaa, horta dhinaca cabsida ka qaadan mayno oo ma lihin xabadahaas iyo waxaas oo keliya qofku ha ku joogo gurigiisa. Laakiin waxaan leenahay isfaham, in wax la isku fahmaya uu jiro, wuxuu doonaba ha noqdo, oo faamiligu uu kusii jiri karayo inay dadkaasi ay wada dhigtaan. Marka dhegeystahaas ama ninkaas nala soo wadaagay sheekada, inkastaan magaciisii soo sheegin iyo meeshuu joogo weliba aanu soo sheegin, laakiin koleyba codkiisa wuu dhageystay, wuu iskaran doonaa.
iyo meeshuu joogo midna ma soo
Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad nala soo wadaagto sheekadaada weliba digniinta xambaarsan. Laakiin waxaan leenahay tusaalaha ha qaadanin, wax qoriyana ha qaadanin baan ugu dari lahayn aad iyo aad.
Horta gabadhu aad bay u dulqaad badnayd.
Waayahay.
Ama cabsi ha u dulqaadato ama ixtiraam ha u dulqaadatee.
Waayahay.
Qodob halkaa credit bay ku leedahay.
Haye. 50 sano haddaanay hadal soo celin.
Haddaan hadal soo celin.
Waay.
Ninkan dilaagina meel buu isaguna ku fiican yahay.
Waay.
Waa dilaa digniin bixinaya.
Hal mar waan kuu digay, laba jeer waan kuu digay. Marka saddexaad way ku saaran aday kuu taallaa.
Qofkana dabeecaddiisa inaad baratid Waa wax aada u wanaagsan.
Ha, muhiim. Aad iyo aad.
Inta badan Soomaalidu qofku wuxuu yahay wax ka duwan buu yaro matalaa.
Ha, wuu is yar wanaajiyaa.
Marka qofka tooska xumo iyo samaba ha noqote lagu barto inuu nidaamka waxaa ku dhaqmo, waa qofaad iska garan karaysid xitaa halistiisa. Marka gabadhu dee siday tilmaamaysa laba jeer buu digniin siinayaa. Marka saddexaadna waxay noqonaysaa marka inuu ama dilo ama uu dhib
ama wax kala dhacaan. Marka iyadu waxa ay inta badan rajaynaysa inuu yidhaahdo reasonku bahasha uu dilay u sheego, uu yidhaa miskiin bahayda maxaad u dishay bay tiri. Marka digniintii uu bahasha siinayay unbuu iyada ku bilaabay, waan kuu digayaa unbuu yidhi. Way yaabta, waxay tiri sheekada maanaa la maxaa dee miskiin bay haay ahayd, maxaad u dishay? Waa digniintii labaad markay maqashay ayay tiri ta saddexaad waa waxaad indhahaaga ku aragtay. Marka halkaasay afkeeda ku haysatay. Laakiin waxa aan inta badan dadweynaheena iyo dadka asxaabta inagu xidhan, nala sheekayso ku xidhan, aan doonaynaa inaan la socodsiino inaan cabsi reer lagu dhaqi karin, laakiin isfaham iyo is-ixtiraam lagu dhaqo. Sidaa walaalkan Cali noo sheegayna, qofku wuxuu yahay ee runta ah, wejigiisa saxda ah uu soo bandhigo, oo aanu intuu marka hore ee shukaansiga qariyo intii xumayd oo dhan, hadhow marka gurigii la tago wixii xumaay oo dhan uu keenayo ama laga arkayaba. Taasina waa waxyaabaha burburiyo qoysaskeena. Caliyow, wax kale may noo haysaa?
Sheeko kale ayaanu iyadana oo iska fanaya oo dhacdooyinka Soomaalida baynu eegaynaa.
Waay.
Marka hore xabaalaynu ka sheekeynay, basaska xabaalaha. Markaa sheekada lafteedana xabaal baa ku jirta.
Waa tahay, cabsi cabsi wey maanta.
Cabsi cabsi, laakiin waxbaa kolley sheeko kasta meel bay u socotaa.
Xigmad bay.
Waxaa jiray dad, nin baa dhintay, ninkii bay doonayeen meydkii inay soo aasaan.
Waay.
Marka xabaashii baa la dulimo, waa la qoday.
Haye.
Rag baa marka hoosta ku jira oo qodaya.
Waad.
Rag kalena diyaar bay yihiin hadha cawd inay ciidda Ku rogaan.
ku rogaan.
Maqrib baa soo dhow.
Waay.
Intii hawsha lagu jiro in badan weliba la qabtay. Markii la marayay ayaa roob Soo daay.
soo daay.
Shuuxii roobkuu soo batay. Marka raggii banaanka jooga waxay go'aansan, waxay idhaaheen xabaasha meydka aynu ka qaadno oo geed weyn hoosti Baynu halkaa tagno, yar eegno markaa xabaashii in roobka sii socdo oo berri aynu aasno iyo inaynu caawa xilliganba aynu ku rogno.
Hala geeyo. Waay.
Ilaa nimankii ninbaa hoostii ku hadhay oo wuxuu is yidhi ajarkaaga dhammaystiro.
Si fiican.
Roobkan kugu daaya laftiisa iyo dhibku waa ajar baa kuu socda.
Waay.
Marka waxba ha labalabaynoo marna geed ha tegin marna ha soo noqone.
Halkaagaa ku sug.
Dhammaystir intay maqan yihiin.
Waay.
Iilkii buu markaa hagaajinayaa.
Waay.
Waana yaro mugdi mugdi. Raggii geedka hoos joogay Kawsare nin bay soo direen.
Waay.
Waxay dhahan xabaashii in biyo galeen ila waa gode iyo in de meesha ay okay tahay oo la aasi karo.
Iyo in kale. Bal soo eeg.
Soo sahmi.
Waata.
Ninkii waa yaro mugdi oo aanu degdegsan yahay oo soo oradayo xabaashii buu ku soo dhacay.
Haye.
Markuu saa u soo dhacay godkana dee markaad ku soo dhacay mugdina ay tahay wax badan arki maysid.
Waa run.
Kii ku jiray wuu garanayaa in ninkan soo dhacay uu dadkii yahay oo dee kolle xabaashi Kuwii la qoday uu yahay.
Dadkii la qodayay yahay. Haye.
Halkaa cududun buu soo qabtay.
Waay.
Markuu saa soo qabtay intaan la hadlinba ninkii ashahaadu bilaabay.
Waay.
Oo waxaa ka dhaadhacsan malagii la xisaabinayay bay su-aalaha weydiinayeen inay meesha ku jiraan.
inay malaa'igtii waxaa gacmaha ku dhegay Haye, inay su'aalo
Marka Markaasuu ashahaadadii qayl ku dhuftay.
Subxaan Allah. Haye.
Markuu ashahatay wuxuu ku yidhi aniga maaha ninkii dhintay.
Waay.
Aniga maaha, aniga maaha
Banaanku yaalaa yara suga intaan keenay.
Markaasuu ninkii wuxuu arkay inuu khalkhalo, wuxuu yidhi mee meydka marka?
Haye.
Markaasuu yidhi banaanku yaallaa.
Banaanku yaal. Haye.
Keena buu yidhi.
Haye.
Isna ilaahu kaa faki buu leeyahay.
Haye.
Meydkii keena.
Ayuu yiro dibad.
Meeshii buu ka booday isagoo maqiiqan ayuu raggii u tegey.
Waay.
Raggii baa ku yidhi uun xabaashii ka waran.
Haye.
War uu idin sugaya kulaha. Dee sheekada laysma haystaba.
Waa malagii baa idin sugayay.
Isagu uma warramin, ma odhan nin baan ugu dhaco malagii buu ahaa waxaana uu gariirayaa.
Wax baa dhacay
Marka wuxuu yidhi waar wuu idin sugayey u geeye.
Wuu idin sugaya. Waay.
Markaasay yidhaha yaana sugayey? Malagii buu yidhi. Waxay tiraa ninkuu soo khalkhalayba.
Haye haye.
War maxaad ka hadlaysaa?
Waay.
War waan wada hadalnay buu yidhi. Ee meydka hadda wuxuu yidhi hadda keena.
Malagii baan
Markaase wuxuu leeyahay dhaqsa ugu geey, haddaad geen weyda anaa laga jaray hawsha.
Anaa laga jarayaa.
Ha, iyaguu baryaa marka.
Haye.
War meydka qaada, xabaasha ka waran baa leeyaho, waa diyaar ninkii buu leeyahay.
Waay.
Ninkii odaga ahaa.
Haye.
Dee markaa looma joojin, meydkii baa la qaadayoo meeshii baa la tegay, ninkii baa markaa la hadlay oo Yidhi soo baxay oo yidhi aynu meydka aasano.
Meesha baa oo soo baxay.
Marka
Waa qiso aad iyo aad wax badan laga fahmi karayo Caliyow. Qisooyinka inta badan xabaalaha ku saabsanna aad bay u tiro badan yihiin. Marka sheekooyinka qaybaha dambaan dabcan aan la wadaagi doonaa. Maanta barnaamijkeena Nala Sheekayso aniga iyo Cali Xaraare intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida ama sheekadan sheekada ku xigta ee Nala Sheekayso, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.